Marka Mr Bon Housefull 5 markuu sameynaya ayay warbixinta waxay sheegaysaa in booditaan uu soo booday meelo wax ay ka soo boodeen, hadday ahaan lahayd qori ama hadday ahaan lahayd caag jajabay, ayaa isha si toosa ugu dhacay. Warbixinta sida lagu soo qoray, isha markay ugu dhaceen wixii dhiigna waa la sheegayey, waxna uguma jeedi, wuu ku qaylinayey. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabtayda, waxaa idin leeyahay dhammaantiin muslimiinta meel walba aad joogtiin, farxad, bashbash iyo barwaaqo yaa iyo cibaada suuban insha Allah. Dhammaantiina gefkeena iyo geerideena Ilaah waa kulmin. Halkaad igala socotaan weli waa janalkiinaan Sheekayar Official. Alabaad ugu bartay Macalin Jekey dhankaas iyo Bollywoodka insee idinka siiyo abaababa hee. Horta ani waxaan la yaabanahay ya agtaradii waa loo soo dhigti, waa loo soo dhigti. Maxaa waay dad ma usoo dhiganayaa, waqtigaa usoo dhigti. Horta asxaabay, waxaa idin sheegaa in waxaa soo dhow filimka lagu magacaabo Housefull 5. Abo abo, Housefull 5, Housefull waxaa sameeyeen hadda ka hore Mr Bon, Riteish Deshmukh, Ritesh Deshmukh iyo hee war filinkaas iyo Arjun Rampal, filinkaas filanas ahay. Housefull 2 waa imaaday, Housefull 3, 4, 5. Abo abo, horta Housefull waa filinyaalka aniga aan jeclahay markay dadkayga le ku wada jiraan. Riteish Deshmukh anile u hadlaayay, ninka lagu magacaabo Boman Irani anile u hadlaayay. Ya waa la badan yahay filinkaas, ani waa ku go'a, waa ogahay fiveka haddii la keeno, walow shaqada aan ka fadhiyo hadda, walow shaqada aan ka fadhiyo, asxaabteyda waa raaligaraynaa inaan shaqada ka fariistay oo daruuf awgeeda aniga liiga fadhiisiyey shaqada. Not problem, laakiin rasaq Ilaahay haayo. Filinkan hadda imaada si qaas eh inaan dad u sameeya macquul eh. Marka Housefull 5, Housefull 5, Mr Bona ku jiro, John Abraham, JK Pandey, amba hilmaami asna anle u hadlaayay yaa akhri pasta aw aw ya. Marka filimka waa la bilaabay, waa la sameynayey. Sidaan hore idinkugu sheegayba, stuntman ayaa jiro oo markii filimaad qaar la sameynaya, actionada ama comedy ahaadaan ama dagaal ahaadaan, stuntman ayaa sameynaya. Stuntman marka aktarada diida waxaa ka mid ah Salman Khan, waxaa ka mid ah John Abraham, waxaa ka mid ah Mr Bon, Akshay Kumar. Marka horta Salman Khan waa aragnay Sikandar in dhaawacyo weyn feeraha iyo lafaha ka soo gaareen oo xataa kooma uu galay, waqti badanna cisbitaalka uu jiifay. Waxaa lagu eedeynaa in macnaha ama lagu salaynaa inuu diiday stuntman, uu yiri wixiiga aniga ayaa samaysanayo. Waa sax, actor haddaad tahay waxaaga samayso, dhaawac inuu kusoo gaarana ku tasho, dhaawac inuu kusoo gaarana ku tasho. Salman Khan waxaan aragnay filimaan badan horta. Ee fiiri, Salman Khan waxaa ka horeeyey weliba Amitabh Bachchan filimka Coolie uu sameynaya hadda ka hor waa idin tusay, waa idin sheegay stuntman inuu diiday, asaga ayaa sameynaya, fiiraha ayuu ka jabay. Punit Irani ayaa siday tahay uu dhiibi saaxiibkii, waa dhacay fiiraha eber. Agtaro kale waxaa jireen ayagana filimaadka saas u sameynaya stuntmanka markay diideen oo dhaawacyo soo gaareen. Waa kuwii hore, kasoo tag kuwii hadda. Salman Khan ayaa Sikandar ku dhaawacmay feeraha, xataa uu neebsan waaye, lafiya xataa inay jajabeen, laakiin waxaa waaye Ilaahay waa u yasiri, maasha Allah, wuu ka kacay feeraha iyo wax waay. Abo Mr Bon Khiladi ka Khiladi. Horta Mr Bon waa ninka filimaan qaar xataa oo directorka dhahay warniyow Filinka waa joojinaynaa, sababtoo aanay halistaan adiga ma ku gelin karo. Qof qaali ayaa tahay, qof jansuura ku jiraa tahay. Hadday wax ku gaaraan, dhowr filin asaas lagu baajiyey. Khatron Ke Khiladi la dhahaa ninkan inuu ku ciyaaro khatarta uuba jecel yahayba, walow hadda naftirkiisa ya naftirkiisa hadda uu duqoobay, fagfagtii hore jirin. Waana ogtihiin macnaha tababarka uu ka soo baxay Mr. Bond iyo Tiger Shroff waa isla hal tababar, waa isla hal meel, waa Shiinaha. Hal actor ayaa weheliyo oo weliba asagana macnaha sidaas aysan u dhammaystirin sida ay Tiger Shroff iyo ay u dhammaystiran tahay ninkan lagu magacaabo Mr. Bond. Okay, Mr. Bond marka Khatron Ke Khiladi hadda weliba wuxuu qaban jiray barnaamij la dhahayo Khatron Ke Khiladi, oo ah meelaa laga boodaa, yaxaasaa lagu dhiibaa, masasaa lagu dhexgelinaa, waxyaabo badan uu qabanayay. Laakiin xoogaa yar asaa duquubay. Asaga kolley ma samayn jirin, laakiin dhalinyaro ayuu keenayay, way samayn jireen. Balse dad badan wax ku gaareen awgeed koroosaa la saaray, waa laga joojiyey. Marka Mr. Bond Housefull 5 markuu sameynaya ayay warbixinta waxay sheegaysaa in booditaan uu soo booday, meelo wax ay ka soo boodeen, hadday ahaan lahayd qori ama hadday ahaan lahayd caag jajabay, ayaa isha si toosa ugu dhacay. Warbixinta sida lagu soo qoray, isha markay ugu dhaceen wixii dhiigna waa la sheegayey, waxna uguma jeedi, wuu ku qaylinayey. Filinka waa la joojiyey. Waa ultima filinka marka la sheegaya in dhibkaas inuu soo gaaray. Isla mar ahaantaas dhakhtaraa loo qaadayaa la yiri, isha waa la xiray. Dhakhtarada waxay dhaheen, dhakhaatiirta indhaha u qaabilsan waxay dhaheen in aad nasato ayaa la rabaa oo aad iska ilaaliso wax culays iyo hirighirig iyo jugjug iyo waa sax ileen waa il sida warbixinta lagu soo qoray. Waa Saajid Nadiadwala waxa uu yiri marka agtarada ayaan lagu deynin in ay stuntman la'aan shaqeeyaan, agtaro ugu qaali ah waaye, hadhow waxaa imaanaysa magdhow. Saajid sidaas markuu u qayliyey dad badan ayaa kaceen, siiba faniskiisa oo qoraalo u soo qorayaan directorka amaba caynayaan amaba u hanjabayaan, dhahaya qofkaas hadduu wax gaaro adiga magaalada ma sii joogaysa. Nin asagana producer ah ayaa soo fariistay, wuxuu yidhi horta dadka waxaa ka qaldan, uu yidhi, labadan qofood cadowtinimo ma aha wax ka dhexeeya, shaqo ayaa ka dhexayso. Shaqo adiga aad qof u dhiibtay in uu ka shaqeeyo, haddii wax ay soo gaaraan, dabcan sida idinka u xanuunsanaysaan oo aa ugu damqanaysaan uu asagana ugu damqanaya, sababtoo ah shaqadii ayuu la wadaa, sababtoo ah ninkan wuxuu ku soo doortay ninkan in uu la shaqeeyo, halis ma gelinayo. Dadka taasaa ka qaldan, uu yiri, inay hanjabaada dhaafaan ayaa wanaagsan, waana sax. Balse hadalka runta ah, dadka la shaqaynayaan Mr. Bond oo filinkaas la sameynayay ayaa warkaas beeniyeen oo dhaheen ma jiraan wax dhaawaca. Waa qolada familka filinka isla sameynayeen. Bilaashay dadka u qaylinayaan ay dhaheen, bilaashay dadka u hanjabaanayaan oo ay dhahayaan dhibaatadan hadday weynaato Mr. Bond ayaanu haysanaa, directorka ayaanu haysanaa Mr. Bond hadday wax gaaro. Wararkaas dhan waa kurukuteen, waa been, waa wax aan sal iraad lahayn. Mr. Bond wuu caafimaad qabaa, filimkiisa ayuu dhammaystirayaa. Ka fikiray dhaheen idinka haddii ay dhibaato soo gaari lahayd. Salmaan Khanba waa lasoo bandhigay, asaga maxaan usoo bandhigi weyn oo waana il meesha wax ay ka gaareen. Warkaas idinka xageed ka keentay? Anagoo filimka la samaynayna, Housefull 5 ku guda jirno, wararkaas anaga ma haynay.
Idinka xaggee ka keenteen? Wararkaas waa la beeniyey. Marka Mr Bon inay isha wax ka soo gaareen, dadka qaara waxay leeyihiin waxay diidayaan bulshada inay ku kacdo, warkaas waxay u beeninayaan. Balse qof ayaa yiri, qof magac lama sheegin, qof ayaa yiri arrintaas caddeemaheeda aniga ayaa keenayo inuu Mr Bon dhaawacan yahay, isha ka dhaawacan yahay, weliba isha si xun dhaawac ugu gaaray. Aniga ayaa keenayo caddeemaha. Marka haddii caddeemahaas la helo, waxaa beenoobaya dadkii dhaheen Housefull aan dhamaystiroonaa, wax dhaawaca Mr Bon ma soo gaarin, idinku xaggeed ka keenteen? Marka labadaas hadal waa isku fiirinaynaa, waa isbarbardhigaynaa, anagana ma fududaanayno. Waxaan sugnaa waa ninkaas hadlay oo yiri aniga ayaa caddeeman keenayo. Markuu keeno ayaan ka wada hadli doonaa. Waa tahay asxaabay, nabadiino.